Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa maantay kulan ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ka hadleen guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulankii baarlamaanka maanta buuqa ku soo dhammaaday iyo arrimo kale. Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne ahna afhayeenka Midowga Musharaxiinta, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan talada dalka laga wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in xaaladda amniga dalka la sugo, wuxuuna intaa ku daray in muhiim ay tahay in xilligan dalka aysan ka dhicin wax muddo kororsi ah. Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka Midowga Musharaxiinta, ayaa sharaxaya qodobada shirkoodii maanta ka soo baxay.
Taa ka bacdi, annagu haddaynu nahay golihii Midowga Murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, is-umaatinadeynii iyo la kulankii bulshada qaybaheeda kala gedisnaa iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya amba saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay. Saakayto waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa, waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweyneyaashooda. Waan la kulannay runtii, waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragno inay wax ku xalismi karaan, concernka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma ahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyay oo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayey inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashaan la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay golihii Midowga Murashaxiinta, waxa kaliyahan qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna, hay-adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso, in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan utulid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahaa inay in la isla leeyahay ula dhaqanto ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin la arkay wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso. Taa waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha amba shirkii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka Airport Hotel. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awooddeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4tii sane aan loogu bogin maalin kale loo kordhin ah la yidhaahdo, gaadmo ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.